Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Warar farxadle ayaynu ka helaynaa magaalada Ankara. Sawirka idiin muuqda waa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ninkii kula tartamayay ka talinta dalka ee Sinaan Ogan. Waa ninkii kaalinta saddexaad gala, helayna codadkii ka badnaa 5.7%. Madaxweyne Erdogan ayaa madaxtooyada Turkiga ku martiqaaday shakhsiga. Wadahadal dheer oo ay galeen kadibna, Sinaan Ogol waxa uu oggolaaday gebi ahaanba codadkiisii inuu 28-ka bisha ku wareejiyo Madaxweyne Erdogan. Hore ayaanu annagu warkan farxadda le idiinla wadaagnay, waxaanuna sii saadaalinay ninkaasu maadaama uu yahay nin midig ah, nacabna dadka Kurdiyiinta ah, inaanu Kamaal Kılıçdaroğlu codadkiisa siin doonin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa door weyn ka ciyaaray siday labadan hogaamiye u kulmi lahaayeen, isku aragtina u noqon lahaayeen, 28-ka bishana meel qura uga soo wada jeensan lahaayeen. Ninkan Sinaan Ogan ayaa waxa uu yahay nin Turkiya, asal ahaana ka soo jeeda dalka Azerbaijan, waana sababtaa tan ay labada madaxweynehe Turkiga iyo Azerbaijan saamaynta ninkan ugu leeyihiin. Ugu dambeyn, Sinaan Ogan waxa uu u ballanqaaday Madaxweyne Erdogan inuu la hadli doono taageerayaashiisa, kuna wargelinayo in 28-ka bisha codadkooda dhan ay siiyaan Madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa 14-kii bishan doorashadii ka dhacday dalka Turkiga helay codad ka badan 49.5%. 28-ka bisha si uu u guulaystana waxa uu u baahnaa codad ka yar 1%. Haatanse waxa uu ka helay Sinaan Ogan codad ka badan 5%. Tan ayaa waxay tahay mid kaloo inoo sii xaqiijinaysaa ducadii aynu wadnay bishii Ramadaan oo dhan iyo wixii ka dambeeyey ahayd in Madaxweyne Erdogan Ilaahay ka dhigo kadib loo soo doorto.